Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaa idiin soo gudbinaya insha Allah qaybaha suuqa, sida qaybta qudaarta. Runtii waxaad dareemaysaa marka aad waddankan aad joogtid in nolosha ascaartooda ay kala bedelan tahay. Waxyaalaha shoppingada meel walba aad tagtid, meel waxaa arkaysaa sicirka marka inta ka gadatid, haddaa meel kale aad tagtid sicir kale aad ku aragtid. Marka saas aan idin leeyahay, waxaan ka wadaa ascaarta waddankan ma xadidno, uma xadidno sida priceka in meel walba hal price lagu gadaayo. Dadaa waxay sameeyaan intay alaabo meelo kale kasoo gataan ay meelo kale keenaan, lacagay saartaa. Marka meelaha qaar waxaa loo qaataa taxi ama Uber, meelaha qaar waxaa loo qaataa bajaaj, meelaha qaarna waaba meelaha oo dadka low priceka ama qiimahooda aad u hooseeya, xaafadahaas oo kaleeto waxyaalaha raqiis ayaa lagu gadaa. Marka saas aan idin leeyahay, waxyaalaha aan idin soo bandhigaya hadeertaan waa qayb ka mid ah suuqyada ee dadka xaafadaha qiimahooda aad u hooseeya ama qiimaha jaban ay degan yihiin. Marka nolol ahaan waa guryahaas hadda suuqaas meeshaan kaga soo duubayo, guryaheedii areada Soomaali badanaa degan, waa raqiis lacagtooda, waa $200 ilaa $150 ee u dhexeysaa. Marka guryahaas waa guryo oo aad iyo aad Soomaalida ardayda u badan tahay iyo dadka qaxootiga intaba. Waxaana ku yaala meelo business ah, Soomaali badan ayaa business ku leh. Marka khudaarta meeshaan oo kaleeto aaday u jaban tahay, sicirkeeda macquul u tahay, laakiin meelaha qaar sicirka waa qaali, maxaa yeelay dadka oo Masaarida meelahaas markay ay ka furaan businessyada qaar waxay ku leeyihiin ijaarka aa qaali nugu ah, saas awgeeda ma gadi karna wax raqiis ah. Laakiin meelahan qaar ijaarkii iyo noloshii waxay tahay macquul, marka saasaan u gadaynaa sicirka oo ka raqiisan meelaha qaar. Marka saas awgeeda sicirada aan idiin soo bandhigayno waa areayada qaar, meelaha qaarna waa sicirkoodu ka bedelan yahay. Marka khudaarta ee Masar waa sida aan idiin sharaxi doona insha Allah, halkaas ayaa horta tafaasiil ka helaysiin. Laakiin mar walbo marka meel laga soo garaysanayo, meesha kaleeto inay different u dhexaysaa laga yaabaa. Waa waxyaalaha qaar ee dadka ku joosgareeyaan inay baxaan, ee meelaha qaar kasoo adeegtaan, ee imaadaan guryahooda dib ugu soo noqdaan. Marka noloshii oo dhanaa waxayba tahayba qofka markuu waddanka imaado ayuu wuxuu arkayaa inay wax walbo ay different tahay. Marka waxyaalo waxaa waaye aadan khalad aadan u fahmaynin, laakiin nolosha waddanka ayaa saas ku base garaysan. Marka waxaa arki doontaan haddaa waddankan imaadaan waxyaalaha banaanka ka maqashaan wax ka bedelan. Dad waxaa maqlaysaa fikir qalad ah oo waddanka ka bixinayo oo dhahayo waa dadkan waa tuugo, dadkan dadkay dhacaan, dadkan saas waaye. Laakiin ayaga Masar naftigooda ah oo waddanka u dhasha Masaarida ah ayaa wixii adiga kugu dhaco ku dhici karaa. Marka ma ahan taas in qofkan uu qofka kale dhacayo ama qofkan qof ajanabi dhacayo bas ma ahane, waa qofkii ayaa badanaa mara qaarkood wuxuusan u fahansanaynin meesha uu shopping ka samaysanayo ama uu wax ka gadanayo inay ka bedelan tahay meesha kaleeto, laanno meeshan ijaarkeeda waxaa laga yaabaa inay $1000 lacag ku dhow ay ninkan ugu ijaaran tahay, ee dhalinyaro shaqaale ah oo u joogaan uu lacag siinayo, waxyaalo badan oo asagana faa'iido ka raadinayo. Laakiin meelaha qaar waxaa laga yaabaa $200 ama $300 inay ugu ijaaran tahay. Saas awgeed marka wuxuu ku khasban yahay inuu lacagtii lacag la mid ah uu ka faa'iido oo macquul ah. Laakiin haddii uu dego meel qaali ah, wuu ku khasban yahay inuu lacagta kor u qaado, laanno kama soo saari karo noloshiisa iyo ijaarka meesha. Marka dadka Soomaalida qaar waddanka markay ka cusub yihiin waxay ku leeyihiin qofkan wuuna dhacayaa, laakiin deeply nolosha waxa waaye qofkii waddanka wax badan joogay ama fahansan ayaa og waxyaalaha oo nolosha. Marka mararka qaarkood dadka Soomaalida waxaa u malaysaa hadalka xataa caatifad zaa'id ay ku daraan oo waxay ku leeyihiin saan waaye, ajnabiya ahay, muxuu iga rabaa, muxuu saan igu sameynayaa, kaale igala hadlo, wuu i dhacayaa kan. Marka u sheegna waxaan ku dhahnaa isdejiyo, meeshan qanuuna ka jiro, horta dhicitaan waxa lama jirto, wayna dhacdaa bini aadamka inuu qof dhici karo, laakiin fikir qalad hore ha ka qaadan, waa cusub tahay. Waddanka noloshiisa si fiican u baro, waddanka ku noolow oo deg oo arag. Wixii aa caawinaad u baahan tahay walaaltinimo ku saacideynaa, nambarkeena qaato. Waxyaalaha runtii ku cajib gelina noo sheeg, wixii ku cajib geliyana waa kaasaa.
Marka dadka walaalayaal horta waa ka saacidnaa waxyaalo badan, taas anagoo Ilahay dartiisa aan u saacidno. Haddana waxaa arkaysaa dadka qaar haddee qofka lama kaafin karo, waxa waaye mar walba waxa laga yaabaa fikir qalad inuu aaminsan yahay ama waxyaalo aanan asaga cajabinin inuu yani uu fikir ka qaato. Marka dadka kaleetana uu u sheego. Soomaalidana aniga marka qaarkood wararka waxaan u gudbinaa sidii aan aniga u rabno, laakiin sida xaqiiqda looma gudbiyo. Marka insha Allah markaa waddankan imaatid ama aad rabtid fikir inaad qaadatid, dadka waqti wax badan joogay oo fikir saxan ka haysto insha Allah la tashado, saa u guulaysataan, idinkana fikir fiican aad insha Allahu tacaala u qaadataan, go'aan fiicanna idiin soo baxo. Marka insha Allah nala fiirsado qaybta aan ka hadlayno oo qudaarta maanta waddanka Masar. Insha Allahu tacaala saas ayaa noo balaneh. Video oo video kaleetan waa idiin soo socdaa insha Allah, iyo waxyaalo badan oo akhbaaraad ah. Mar walbana insha Allah update waa idin siinaynaa, saas ula socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada khudaarta waddanka Masar. Suuqan waa suuq yar oo Soomaalida aad uga adeegato oo areadan ku yaalo. Runtii ascaarta season ay leedahay, mid walba oo seasonkiisa imaado hoos u aadaa sicirka, markuusan seasonkiisa dhaafane sicirku isbedelaya. Marka saas awgeeda ascaarta oo khudaarta waa waxyaalaha season ay ku shaqeeyaan. Lacagtoodana waxay u dhexeysaa adiga sentiye ka bilaabataa ilaa nus dollar, ilaa $1, ilaa $1.50. Marka saas idin dhahayo macnaheeda ma ahan inaa idin qiyaasayo, laakiin seasonka saas awgeeda seasonada ascaarta ahaan isku bedeshaa. Marka hadda sida barbaroonigan oo kaleeto waxaa lagu qiyaasaya adiga 20 senti camal, adiga lacag u dhigmato oo geniga Masar ah. Marka qaar waxaa waaye 40 senti, qaar 30 senti, qaar 50 senti waaye, qaar 60 senti waaye, qaar $1 madaxa la galayaan. Marka ascaarta badanaa waxaa loo qiyaasi karin waxa waaye season ahaan waaye, laakiin ascaarta Masar maasha Allah aaday u hooseysaa ascaartooda. Cuntadana waa fresh oo daily use loo isticmaalaa waxaanoo dhan oo khudaar iyo adduun suuqaan ah. Marka insha Allahu tacaala idinka wax kasta loo baahdo insha Allah saanaad akhbaar uga heli doontaan, lana socda insha Allahu tacaala channelka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad insha Allahu tacaala aad noo saartaan subscribe iyo share iyo runtii like insha Allah. Ascaartana runtii mar walbo oo khudaarta iyo guryaha waa mar walbo waa isbedelaan. Marka insha Allah waxaan idin siin doonaa update fiican, waana ka heli doontaan insha Allah akhbaartaas mar walbana insha Allahu tacaala way idin cajabinaysaa. Marka saas ula socda ascaarta khudaarta insha Allahu tacaala, saas ayaa noo balane insha Allah. Waan iska warheynayna waqti walbo oo u baahataan comment iyo noogu soo qoro insha Allah wax walbo oo su'aal ah, saasaa noo balanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.